Ilaa wuxuu si ilaa haddeer Laas Qoray buu odagu inuu taga xataa ku hanwen yahay, uu dhex istaago, uu baddaas biyaheeda soo galo ilaa biyahaas.
Wallahi nimala arrintaas ma suuroobayso, mala arrintaas mala arrintaa mala kuma dhacanayo, kuma dhacan mala ninkaas.
Waxa ugu dhici waaye wallaahi asagoo dabaqaab gabo gafuurka taaga ayuu sii socdaa.
Meesha horta hadduu ku dagaal ku dabaasho, khalaas ninkaas markaa waxa weeye waxba kama jiraan. Wallahi bilahi way ma ku dhaca arrintaa ninkaa Muuse Laasqorida horta la sheegaya waa de wax loojiga maaha.
Ma jira Mawlidow.
Way ma waxaan siinaya horta ninkaadi, waxaan siinayaa, waxaan horta weydiinaya qoladiina idinka Habar Jeclo, ninkan Muuse dadkii xidhnaa maxaa ula xisaabtami weydeen?
Horta Mawlidow adaa iskala jira.
Odayaashan cid u weydiisay ma jirto. Ninkan aad soo dhaweynaysaan, ninkada iyo sacabka kala hortegaysaan, maxaa ula xisaabtami weydeen? Dadkiini maxaa ku ilowday? Su-aasha iga jawaaba.
Inaad halkaa ma ka qaataa?
Haa sida, haa sida,
Inaan ku dheeraadana ma jecliyo oo dadkaa badane.
haa sida arrinta Ceergaaba iyo arrintan Muuse la sheegayna ka hadla ay.
Inaadaro wataa ii dhehdu bahasha dacayadda leela ii dheh way faaftaa. Wax 500 maxbuus oo Dhulbahanta maanta gacanta ku hayeen habeenka ma jirtay. Aqalka yara maqsinka Faysal Cabdi Bootaan sii geliyay soo geliyey. Aqal 500 maxbuus qaada maaha. 500 maxbuus oo Dhulbahanta hayaana maalin walba video bay kasoo duubi lahaayeen, say Faysal uga soo duubayaan oo ku faan lahaayeen. Inaadeerow kuwan ka hayna ayaa ciiddaa ka badanee sharaftiiyo karaamada ku nool ee tifiyada habeenkii daawanayee. Waxaan ku idhi xitaa duushkii lahee qubaysanaya soomaad garan ee dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay macal xildhibaanada leh, cid alaal cid aragtiyo cid soo bandhigtiyo cid faafisana ma jirto.
Marka yaa maxaabiis badan markaa, yaa maxaabiis badan markaa labada qol?
Horta inaad dhegeyso 50 nin iyo 60 nin oo 500 laga dhigaa waxma sheegi maysa inaadeer, soomaad garan. 200 rag ku dhadhow baa laga hayaa, maalin walba lasoo qabanayo la xidhayo, maalin walba lasoo qabanayo la xidhayay, soomaad garan. Laakiin taa markay ka gudubno, war meeshan Ceerigaabo waynu daawanay, fiidiyoyadana waan daawanay. Anigu laftiga xitaa TikTokiga waan soo dhigay. Ciiddaa dhaqaaqdaan kudhi, ciidda ayaa dhaqaaqday, soomaad garan. Waxaa meesha dad marayeynaa inaadarow macal harti waa ku jiray dadki.
Dadku reer Ceergaaba ma ahayn baa laleeyahay, maxaad kaga jawaabaysaa dadku?
Inaadaro hadalka dhegeyso, inaadan waxaan inaad miyaad daawan bal imika
War haye, maxaad ku cadaynaysaa? Anigu ilaan dadkan garamayna meesha hordaye, reer Ceer Gaabana garamayne, maxaad ku cadaynaysaa inay reer Ceer Gaaba ahayn dadkan? Halkee laga keenay dadkan?
inaad waxaan ummada meesha yaacaysa waa dadkii magaalada degnaa. Magaaladu xitaa ciid waxaan ku miyaad xaramka maad moodaa? Xaramkii ma daawan fiidiyada mawlid.
Dadkan casaasi maxay ahaayeen markaa? Dadkan casaasi, dadkan
Inaad xitaa eeg, adigu iska daa inaad mar walba xagga xun wax ka egtid ummadan oo dhan.
dadkan casaasee labisan maxay ahaayeen? Ilaa dadkani reer Ceer Gaabo shaadho waaweyn bay xidhan yihiin baa la yidhi, iyo shabcaday wax ku cabaan maxay ahaayeen?
Ummadan oo dhan ma waarada lagu keenaad odhan doontaa Ceerigaabo miyaan dadkii magaalada degnahayn?
Dadkan yaacaya maxay ahaayeen? Wada casaasee suulilka xidhnaa maxay ahaayeen? Masiida
Inaadarow magaalada dadkii marayey iyo kilibadii laga soo duubay aan daaweynay in wada aragnay, xaramkii baa la moodiyey. Ilaa indhahaas qaba mayna wayna aragnay. Waxaa meeshaa dad marayay, dadkaana anigu odhan maayo dhammaantoodba Isaaq bay ahaayeen ama Dureed bay ahaayeen odhan maayo. Harti waa ku jiray, waa joogeen, soomaad garan. Madaxweyne markuu khudbadeynayna waa kuwii fadhfadhiyey oo u mahadnaqayey oo weliba ammaanayey, soomaad garan, madaxdoodii Ceergaabana.
ma odayaashii meesha fadhiyay bay harti ku jireen? Odayaashii meesha fadhiyay
Ha, maxaa kugu dhacay?
ma haysaa kilibkaa markaa? Ma shidi kartaa?
Inaan maxaa kugu dhacay? Ma been baa kuu sheegaya? Miyaanay dowladda ku jirin?
Way cadday, way waxaad
Miyaanay xildhibaanada dowladda hoose Ceergaabo ka mid ahayn? Miyaanay
horta ina Cali, mayna Cali Koora adii sheegaysa, ina Cali Koora dee waa
war ina war Ceergaabo, war Hargeysa kaala hadli may. Ceergaabo soo golo degan ma laha oo adeerka ina Xaaji Nuur kama aha maayir oo golo degan ma laha.
Adiga Cali Kooruu sheegaya, Cali Koore. Mayna Xaaji Nuur waa la garanayaa, hartigaad leedahay meeshay fadhiyeen oo Muuse
Inaan soo golo degan ma laha. Golaha degaanka maysaa keliya miyaana Harti ku jirin?
markaa way joogeen bad le, markaa raggii meesha joogay harti.
Wixii war Ceerigaabo qof kama maqleen baan ku uri. Magaaladii oo dhan halkaas isugu timiniyo haddaad run doonaysid indhaha iska ridi. Inamada yarre maxay tahay SSC ee jooga banaanka ee habeenka duurka u hoydaa magaalada dhexdeeda mana soo geli karaan, mana jooga inaadeer. Magaaladan gebigeeda ammaankeedu wuu sugan yahay inaadeer. Qofka mariya waa la ogyahay. Habeen walba dad baa lagu dilay haddaan ammaankeedu sugnayn. Iyo Somaliland wax yar baad u aragtaa. War Sheekh Cali Dheere, sheekha Al-Shabaabta ugu sareeyaa, BBC ka hadlayay, annagu Somaliland ma geli karno, ammaankeedu wuu sugan yahay yidhi. Kaasaa ka qayliyey.
Cali Dheere naga daa magaciisa soconayo inaa ruuxa meesha maqasho maaha, naga daa maxaad ninkan shabaabka ninka halista inoo keeni magaciisa soconayo.
Maxaad la baqas inaad ammaanka Somaliland waa sugan yahay meel kastaba, soomaad garan. Ar xalay Laascaanood xafladii inanta ay ku qabsanaysay fanaanada ahayd Laascaanood, laba qof baa ku dhintay, soomaad garan, oo kibir lagu dilay oo dhalinyara ah. War Ceerigaabo
Xafladda halkee lagu qabtaa tiri? Laascaanood goorma xaflad lagu qabtay? Tumaa qabtay?
miyaana gabadhii dhigan ee walba hebel kiintii miyaana dhigan? Maxaa ku dhacay? Miyaana in caloosha meedaka inanka media la waday caloosha kaga dhacday ee caloosha case
Kiin Jaamac dhigatay xaflad miya?
Walaascaanood ina Jabuuti hudheelkiisa riwaaya xafladii lagu dhigayay fanaanada ku dhigaysay.
Wallahi arrintaa lama soconiyo, ma la socon, ma arag, sax.
Waynanka caloosha ka soo dhacday xitaa hooyadii iyo walaashay ka dulwayeen maad arkeen media lasoo dhigay.
Anu ma aragay, soco, topic usoo noqo, haye.
Dee ninkan TikToka qaybta ciyaalku kaga jiraa malalaya uu waashanay oo waa la awaaday.
Anigu ma daawadaada hees iyo ninka ma daawada soconiyo, adigi baa ninka habeen
Anu hadalka topiga ku soco.
Calaa kulli xaal mawlid, calaa kulli xaal mawlid, calaa kulli xaal halkan kusoo gabagabeynaya iska da.
walba haye sida
Anigu waa ku ogahay adduunka reerkan ahay baad ugu nacabta, soo maad garan, laakiin waa ku ogoo media iska joogtaa oo waxaad ka dhigataa cidkaad ku dhigtaad garan weydi, soo maad garan, oo xiniyahaad lagu aragtay ila waayo ummaddaa kale waxaad ugu dhegi weyday kuwan way kaa tegayaan oo waa laandheeryaal baad isleedahay, kuwii unbaa imikana kula hadlayo qolkaa kula joogaa.
iyo cidna necbaa, cidna ma necbini. Wareer cidna ma necbiyo, bal dooda ka hadlo Muuse.
Inaadeerow inaadeerow waana dhegeyso Somaliland.
Waay, yaa soo dhaweeyey markaa Muuse?
Ceerigaabo inaadeerow ammaankeedu wuu sugan yahay, dadka joogana waa dad dowladdu gacanta ku hayso, cid wax samayn kartaana ma jirto. Daaroodna haddii wax samaynaya iyo harti Ceergaabo habeen walba cid ku dili lahaayeen. Miyaad maqashay Ceergaabo cid lagu dilay? Adaan ku weydiiyey.
Meel ka soco horta, haye, dhame hadalkaaga.
Nimankani inaad Ceergaabo ammaankeedu sugan yahay, nimankana magaalada ma joogaan, halka kuwa joogaana inaad midi iyo burtoon xitaa ma wataane, waa waranlayaalo makhaayadooda shishaa ka cabaan, soo maad garan. Bishu markay dhamaatana cashuurta waa iska bixiyaan.
Waay waay, Muuse ma ku dhacay?
Halkaa
Muuse ma ku dhacay inuu Laas Qoray tago? Ma ku dhacay?
bishu markay dhamaatana cashuurta waa iska bixiyaan oo dowladda hoose cashuurta way siiyaan. Haddii kale albaabka laga furanaya, lagala baxaya geelka guriga lagala baxaya hadduu cashuurta bixin waayo. Ciddu doona ha noqdo, ilaa maabar jecel noqdo, ilaa maarti noqdo, meesha dowlad baa ka jirta. Haddaan ilahaadiga dowladdaadii ka ini tiray adduunna aad kaga nooshay Hargeysa, maxaa kugu sameeya?
Waay, Muuse Laas Qoray ma tegi mise arrintaa ma samayn karaa? Miyay kula tahay adiga Muuse halkuu socdaa?
Inaader Muuse isnadiisi another level, wax walba ka filo. Miyaad ka filaysay Ceergaabu tegaya awl? Miyaad ka filaysay Burcu dhaafay? Miyaad ka filaysay?
Waa riya, waa riya anu haystaa waxaan hayso. Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay, waay.
Waar waa kuu dhigay laakiin caadi.
Anu halkaasaan ka qaadanaya
Mawlidow, Mawlidow, dadku waa robot, robot.
Halkaan ka qaad.
halkaasaan ka qaadanaya
Warba muud gala dee,
Robot
Mawlidow
muud galaa inaga soo horreeyay.
waa robot, Muuse maaha, waa robot, waa robot.
waa robot.
Muud gala, muud gala, muud gala, anaa soo horreeyay.
Qofkan ay leeyahay Muuse weyn horta la soo baaro qofka, waa in wadnaha la taabto. Waa robot baan malay, waay.
Halkaasaan ka qaadanaya mawlida.
Waarba muud gal, muud gal.
Waa robot, waa robot dheh Mawlidow, waa robot dheh.
Afka shikan sida
Warba
waa robot baa laga
Afdha shiko, muud
mid gala
yaabaa qofka Muuse waa maraya.
yara gal inaada bal horta laba eray baan dhiiban waan tegaya, anaa kaa soo horreeyay.
Waay, bal sida afka shiko.
hadalka anaga
Anaa ka horreeyay mawlide.
gal anigaa kaa soo horeeyey.
Anaa ka soo horreeyay. Anaa soo horreeyay, muud naga geli.
Gatuuso soo koob. Waay, waa afka shikan siinaya, soo koob, waay, haye.
Anaa ka horreeyay mawlide.
Waay, hadalba waayna.
Anaa ka soo muud yara gal afdha shiko. Horta mawlidow, xaqiiqda haddii aan ka hadalno, dee odaygii Muuse wartaanu Muuse ma taageero, laakiin odaygii Muuse maanta dee Ceergaabuu tago kii ku dhaateynaya, ma garatay?
Waa gartay. Adigu garxaa sidaas soo maha?
War anuu maynin ree Awdalanay ma taageera Muusena.
Ha, sax sax, waa raggii Awdal State, sax, waa gartay.
Aa maanta reality haddaan ka hadalna, xaqiiqda dhabta haddaan ka hadalno, de indhaha istirin wixii xaqiiqa waa la sheegaa, ma garatay?
Meesha jooga markaa xeer gabaheed. Maxaa nimankii ugu wantaa ku dhacay markaa? Adu malanaya.
Dee ma aqaano, de waxay dee ku hadli doonaan inay dib iska soo abaabuli doonaan baan u malaynaya raggaasi, laakiin odaygii Muuse caawa Ceergaabo u hurdaa ilaa beri uu joogaa baa la sheegaya, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan odhan lahaa odayaashii hartigii Ceerigaabo, odaygu intuuna dee magaalada ka bixin deniyow, dee odayga mataqaanaa afarta dhinac ka maraan caadi u qaato, ma garata?
Ninka caadi u qaata haddaa qaadan karaysaan.
Dee haa, dee magaaladii dee waata
Fooqii Naale Axmed guurdaa, fooqii Naale Axmedka ugu taga. Haddaan robot ba haynba.
ugu taga hore jaanis baad ku haysatiina, dee jaaniskaasi dib iniima soo maraya, dee hore kasii qaataan odhan lahaa, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin haddii xaqiiqda laga hadlo, Muuse caa ugu hurdaa dhinacuu socdana dee ma garanay, dadna waxay lahayn Laas Qoray. Dee bal waan eegaynaa beritoole kamaradu meeshay qabtaan iyo mid dhinacuu dhaqaaqo. Waana ka baxay sheekada. Saa baasha
Waay,
Horta halkaas ka qaadanaya.
hogaamiyeedka ku dhiibanaya.
waay, nin Samaroon ninkaasuna ha waay sii daa afdha sheekowba sii daa.
Horta wayna salaamaya dadka Muuse halkan maray, Muuse halkan tegey, Muuse kaga dhig. Hadda Muuse meeshu maraya tuulooyinkii Saaq buu ahaa.
Waa gartay.
Ciddii soo dhaweynaysayna dee Saaq bay ahaayeen, may ahayn dee Harti ama Dhulbaanta mu ahayn ciddii soo dhaweynaysay.
Ay harti kuma joogo, waa gartay.
Caawa anu hadda shigaanu nin Nalay Axmed baa ah, runtaana kaa kuu sheegaya.
Haye.
Horta Ceerigaabo caawa ma hurdo ninku, umana hooyana xiniyahan umale ku hurdo caawa Ceerigaabo.
Waa halku jooga?
Wuxuu joogaa bar lagu duugayo, ma garan, saaka aad arkaysi buu ka noqdo Ceel Afweyn, hataa ma aaminin iyo
Maxaa ku dhacay? Horta ka aqalka martida Ceerigaabo jooga haddaba Cali Barxad la hadlayay, maxaa ku dhacay?
Afdhishiika waxa ku weydiinaya horta ninka Ceerigaabo.
Waxaan maxaa ahay beenta badan leh?
Horta de ninku waa nin laaya, maxaa la dhegeysta ninka? Ha sida.
Inaad aqalka martida Ceerigaabo jooga caawa Muuse muxuu ka hadlaya ninka yar?
Inaa horta ha dhameeya dooda, ninkaasaa lagu gaadiya, ha dhameeya, soo dhameeya, ha sida garad.
Iyada iyo garaadka hadduu wax iska celiya mu banaan noogu yimaada Ceerigaabo, muxuu la baqolay?
Adigu maxaa ku
Wallaahi bilaahi watallaahi xasuuq baa kugu soo socda 2 wiil kadib. Hooyadii baan kugu sina waad arki doontaan. War ituur, wariyey iyoygu dhal adiguna ituur.
Ruuxan naga furin.
Waxaan caytamaya tuurde waa maxay, Mawlid?
Ruuxa waa la sida haye.
Adeerkiibu sii daysan lahaa kaafaa taabaqlaaya 20 jira niyahow tornaad wuxuu yimi Qoroludu 500 oo dhuumood baa saa Qoroludu u dul yaalay. Miyaan u tulnay? Waanu heli karnaa inuu Qoroludu cag soo dhigan aanu BM iyo aanu la dhacnayo madhaafiici.
Waay ninkani markuu Qorluga tegey maxaa BM-kii 15-ka dhuuman ahaa maxaa ugu qaban weyday markaa?
Intaan uga turanay waayo shacabkaan u turanay.
Waa tureyseen.
War Mawlid, halka iga sii runta kulli dadkoo dhan runta waa dul waa ka gabanaya. Anaa baasha barteeda dhigaya.
Bal hadalkan soo dhigo maamuurga maxaa la qalisanaya?
Yaa soo dhigay sugaa soo haye, shacabkaa loo turayay sax.
Ciddaan u turayna Qorludug uga turayna shacabkay ahayn. Waan heli karnaa madhaafiic ku garaacno Qorludug una cag soo dhigin.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Shacabka halkaa degan baan u turnay, waxay dhaheen maanta meeye waa kaa halkaa soo galay. Wadhan ninkaan inta waxaan u turanaa waa shacabka weeye. Haddaba Cergaabaan kuu sheegaya. Cergaaba ciidanka SSC Khaatumo waa dul fadhiya, wuuna joogaa, ma garan?
Waa garta.
Maamulka SSC na Cerigaabo waa gelaya, ama Muuse haynii yimaado ama yuu imaan, ma garan? Maamulka SSC wuu gelayaa, amarkaana wuu haystaa. Naalaya Axmed awal hadduu lalahaa Naalaya Axmed oo Cerigaaba ninkaa hortaagan, Naalaya Axmed nashir buu qabsaday, go-aanna wuxuu dhigtay inuu galo Cerigaabo, ma garan?
Waa garta.
Waxaan dadkan ku qaraxsan Muuse halkan maray, Muuse Cerigaabo soo galay. Horta Muuse Cerigaabo ma gelina, duleedkeedu ka qudbadeeyo, duleedkeeduna ka noqdo.
Waa garta.
Ma garan? Guri Cerigaabo waa caan, isma qariso Cerigaabo.
Waa garta.
Caan weeye, meel lagu soo dhaweeyey oo caana aanu garanaynana maanu arag. Duleed baa waxaa loo dhigay roog, roog yar oo cas baa loo dhigay. Afar odayaal oo horgalo inanka hore ka mid yahay uu dhinacyada iska soo fadhiisiiyey. Waa hartigii baa soo dhaweeyey. Ma inanka hore harti noo aha anaga waariyo niyo waxbaa caqli baa loo baahayay. Nin hartiyana ma soo dhaweyn, hartina deegaankiisu waa joogaa, shacabkii waa degan yahay. Cidda sugayeenna waa maamulkoodii SSC. Maamulkoodii SSC na waa u soo socdaa, wuuna tegaya Cerigaabo, cagtana wuu gelinaya. Aniga ina yaroo halkana Muuse halkan tegay, Muuse meel walba dee waa joogay dalka. Cidda soo dhaweynaysana Isaaq bay ahaayeen, annaga ma ahayn. Marka Muuse anaga wax
Waa mahadsanta garaad, waay dadkii soo dhaweeyey harti ma ahayn.
Muuse ha Muuse wax qarxaa uga dhigan, ciddii soo dhaweynaysa Isaaq bay ahaayeen, ninkaa soo dhaweynayay Dhulbaantana ma soo dhaweynayo. Marka Cerigaabo inaadan ha sugi weynin wiilasha halka ka qaylinayo ciyaabaadayo Dhulbaanta meeye, maamulkii meeye, ha sugi waayina. Aad iyo aad taasaan kaga baxayna.
Waa mahadsantay, waay iskaan siinaya markaa, iskaan siinaya.
War waa idin salaamaya, idinka iyo daawadayaashaba aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay, aad soo dhow.
Meeshan hadii ra'yi baynu isweydaarsanay, xaram qabqabsiga iyo caydu waa ka mamnuuc.
Mee waa rayuba qof walba dee wuxuu hadlaya.
Ra'yi baa qof walba ceeblaan dhiibanaya. Labadiina dhinac baa horta runta waa ka wareegeysaan.
Waa garta.
Anugu waxaana nin reer Khaatuma.
Waa garta.
Waxaan isku dayayaa baashu halkay runta inaan dhigo.
Sida garad, haye.
Horta labaan u kala qaadayaa Muuse iyo sida waxay yihiin.
Waa garta.
Muuse horta Ceerigaaba yimi, horta wax weyn aa ka dhigtaan maaha.
Waa garta.
Weliba dhankeenna marka loo eego, Muuse Qorlugud buu tegey oo aan 3 kilomitir u fadhiyo. Oog buu tegey.
Uma 3 kilomitir baa idiin jirtaa Qorlugud miya?
Ha, magaalada laga duldhisay cusub hadiro Shangeed waa 3 kilomitir.
Oo Dhulbahantaa dega?
Dhulbaanta hadda deg, hadda magaalada farta lagu hayo.
Shangeed waan gartay, haye.
Hadda waad eegi kartaa, maamkaad geli kartaa, waad eegi kartaa adaan cidba weydiin.